Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiimeynta waxqabadka ardaydii aan u qabanay challenge-ga. Ardayda tiradoodii saxan waa 31 arday. Ardayda sida rasmiga ah isku wada diiwaangeliyeyna waa 367 arday. Inta ka qayb gashay laakiin si rasmi hawshoodii usoo gudbisay waa 31-dan arday. Mid midaan u fiirin doonaa insha Allah. Sidoo kale muuqaalkan gudihiisa waxaan ku sheegi doonaa arday walba iyo habraacii uu khilaafay iyo waxyaalihii uu khalday. Ugu dambeyn, sidaan horay idinkugu sheegayba, waxaan mar kale ku celin doonaa insha Allah ardaydan ballanqaadka loo sameeyey oo ahaa in hadda certificate free ah ay heli doonaan insha Allah 23-ka December. Wixii ka dambeeya shahaado bixinta si rasmi ay noogu bilaaban doontaa. Shahaadada ay helayaan waa idin sheegay, waa internship waaye, sababtoo ah ardaydan kuwa casharo dhiganaya maaha, waa kuwa challenge ka qaybgalaya waaye, brandi loo dirayna soo qabtay waaye. Brandiyada ay soo qabteen dhammaantood wuu kala duwan yahay, sababtoo ah arday walba iyo brandiga uu soo qabanayo asagaa dooranayay. Sidoo kale ardaydan waxay helayeen course-ka CapCut-ka oo si free ah. Sidoo kale dhammaan ardayda kale aanan ka qaybgelin ama danaynaysa inay bartaan xirfadan, waxaan ku wargelinaa inaan bixino koorsooyin gaar ah sida graphic designka, video editingka, motion graphica iyo kuwa kaloo lamidka. Koorsooyin gaaraan bixinaa, ardayga qiimo yaraa laga qaadaa, bishii dhanba waa $7. Telegramaana ku qaadanaa casharo oo taxano ah, korjoogteenna leh waaye. Sida mar walba aad ku aragtiinba, bil walba dufcado waxqabadkooda idinkula soo wadaagaa YouTube-ka. Dufcadahaas waa kuwa aan Telegramka casharada ku siino oo aan kor joogtayno. Marka haddii aad u baahan tahay, waad iska diiwaangelin kartaa adna insha Allah. Ugu horeyn aan u imaado qiimeynta waxqabadka ardaydan. Ardaydan tira ahaan sida u kala horeeya micnaheedu maaha sida ay kaalmaha u kala galeen maaha. Natiijada saxda groupkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Ardayga ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Xuseen Cabdiraxmaan. Challenge 3 uu ka qayb galay, gaar ahaan qaybta mock upkaan fiirin doonaa challengegiisii waxa uu uga qayb galay. Waran horta loogadiisa waxaa loo yaqaanaa Shacbi Institute of Technology, waa meel waxbarasho saan rajeynayno. Wayna ka muuqataa loogadiisii, waxbarasho way ka muuqataa. Okay, colorada uu isticmaalay ama midabadu isticmaalayna waa labada midib, colorkan oo madowga oo kale shabaha iyo colorkan bluega ah, labada midib uu isticmaalay. Haddaan sii fiirin waxqabadkiisii, tan waa isla loogadiisii, waxqabadkiisii kalena waa kuwan. Marka kan waa Facebook coverkiisii, aad iyo aad uu ugu soo farayareysay, si qurux badanuuna usoo qabtay. Simplicitygna wuu ku dadaalay, sidoo kale marginkana wuu ku dadaalay, sababtoo ah Facebook coverka markii hadhow lasoo publish gareeyo, qeybtan iyo qeybtan waa waxyaala baxaya noqonaya ama qarsoomaya. Sidoo kale kor iyo hoosna space ku filan wuu siiyey. Marka ardaygan Facebook cover si sax ah oo dhammaystiran uu soo sameeyey, design ahaan iyo midab ahaanna qaabka uu soo qabtayna aad iyo aad u qurux badan yahay. Kan waa isla Facebook coverki. Kan waa business card. Business cardkan sidoo kale aad iyo aad ugu soo farayareystay, inkastoo loogada haddaa inta uu dhaweeyey waxaa ficnaan lahayd maadaama inta space uu ka haysto xooyar inuu soo durjiyo, sababtoo ah inta hadhow cutter wax loo yaqaana maraya ama jariin waa la jaraa, ilan business cardka waa wax shay yar waaye, 10-kii xaba hal mar lasoo wada saaraya, hal warqadaa 10 xaba lagu soo saaraa, shan oo dhinac bidixa, shan oo dhinac midig ah, markaas kadib aa la jarjaraa. Marka qaybtan loogada aaday geeska ugu dhowdahay, halka inta ay xoogo space ku filan ay ka haysato. Marka mar walba marginka inaad ku dadaashid waa intan sidoo kale hoostan. Okay, aan kasii socono. Kan waa letterhead designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, qoraal saxan oo la aqrin karana wuu ku qoran yahay. Kan waa isla letterheadka. Kan waa ID card designkiisii. Kan waa isla ID card designka. Kan waa hadda billboard design, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa isla billboardkii. Kan waa roll up banner design. Midabadiisii aad iyo aad u maamulay dhanka iyo midabada, isla xataa font size-kana aad iyo aad u manage gareeyey, waana sidii la rabay. Kanna sidoo kale waa isla trifold brochure designkii. Kan waa posteriski, normal poster iyo jumco wanaagsan poster, labada posterba wuu soo wada qabtay. Okay, kan waa stampka ama timbrihii. Kanna sidoo kale waa car brandingkii ama gaarigii waaye. Kanna waa grand opening invitationkii. Kanna sidoo kale certificate awardki waaye, maasha Allah. Kan waa invoice design. Kanina waa receipt voucher design. Kana sidoo kale waa stage banner design. Kan waa annual book cover design, waana sidaan u baahannahay. Kana waa calendar design. Kana waa calendar coverkiisi, waana sida la rabay.
Kanna waa t-shirtigii, hoodiegii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, office tagii, shopping bagii, casekii, USB flash, sidoo kale bakeerigii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdifataax Xussein Cabdiraxmaan. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Yaasir Xasan Axmed. Yaasir iyo waxqabadkiisii haddaan fiirin, gaar ahaan qaybta mock upka, logodiisii horta waa tanaa oo n kaligeeda inay tahay filaha oo hadda okiyaale ama muraayad ah ka dhex muuqata logodiisii. Nuur Fashionana loo yaqaanaa. Okay, waa isla Nuur Fashionkii. Sidoo kale kanna hadda waa Facebook coverkiisii. Asagana midib ahaan labada midib oo isticmaala, bluega iyo orangega. Maasha Allah, waa midabo xul ah, iskuna soo baxayo, qurux badan. Haddaan sii fiirino, kan waa Facebook coverkiisii, kanna waa hadda letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kanina waa billboard design, kana waa roll up banner design, kanna waa trifold brochure design, kanna waa posterkii, Subax Wanaagsan poster, Jimco Wanaagsan poster iyo normal poster intaba. Okay, kanna waa stampka ama timbarihii, kanna waa car branding, balse car brandingka wax naqshad ah ma usoo sameynin oo logada keliya inta dhigay. Position ku habboon xitaa maaha oo muraayadii iyo wixii jaraa, muraayadii iyo wixii ku aaday cutting inuu maraa dhici karta. Kanina intuu isaga qoray marka xooga hagaajinay ooga baahneed. Kana waa grand opening invitation, invitation qurux badan uu soo qabtay. Kanna waa certificate awardki, si wanaagsan oo qurux badan oo hadda shahaado wanaagsan uu soo qabtay. Kanina waa invoice designki, kanna sidoo kale waa stage bannerki, kanna sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa envelopeki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa desk name plateki, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa shopping baggi, kan waa t-shirtigi. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Yaasir Xasan Axmed. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Maslax Faarax Warsame. Maslax iyo waxqabadkiisii gaaraan qaybta mock-upka haddaan fiirino, Maslax horta order list uma soo qorin, taa inaa ogsoon tahay rajeyna. Order listiga waa usoo qortay, laakiin tirada sida la rabiyay u kala horeeyeen waxqabadka uma soo qorin, sababtoo waxaa la rabaa, haddii aa xasuusatid, waxqabadka sidaanay u kala horeeyeen. Number one, logada inay noqoto waxa ugu horeeya isha ay qabanayso, Facebook coverka ku xigsado, business cardka, letterheadka. Laakiin roll upkaad kasoo bilowday sida hadda macnaha tira ahaan sida kula haboon oo adiga aad u aragtid ama sida hawsha aad u kala qabatay inaad hadda number ahaan usoo siisay aan filaa, laakiin saas ma la rabin. Xitaa tusaalaha aan idiin sheegay waa kana, fiiri tusaalaha qaabka loo qoraayo. Tusaale 01 logo design, 02 Facebook cover. Ilan 01 in logo design laga dhigayo, 02 Facebook cover laga dhigayo, maxaan ku ogaanay? Intaan ka ogaanay waa ka logo design, 02 na Facebook cover. Sidaasaa la rabay. Marka hadda logadaadii wixii ugu horeysa oon qiimeynta ka bilaabi lahayn hadda uma jeedno, sababtoo ah roll up ka bilaabanaa. Marka hore in kambanigaaga la arko, midabadaadii la arko, kadib hawshaadii loo gudagalay ahayd. Laakiin kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Iligay Creative, coloradiisiina waa cagaar iyo blue, sidaad haddeer inta ka aragtidba. Kan waa roll up bannerkiisii, roll up banner aad iyo aad u qurux badan. Haddaan sii fiirina, kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kanna waa business card designkiisii, kanna waa certificate awardkii, si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay. Kan waa annual book cover design, kanna sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kanna waa stage banner, kanna sidoo kale waa billboard design, kanna waa lighter waaye. Okay, kanna sidoo kale waa scarf, kanna waa book cover, kan waa desk name plate, kana sidoo kale waa bakeri, kana sidoo kale waa koofidi, kana sidoo kale waa car brandingka. Aad iyo aad usoo qaabeeyey oo midabadiisii kusoo saleeyey, maasha Allah. Kana waa Facebook coverkiisii, kana waa ID card designkiisii mar kale, kana waa food container, macnaha take awaygii cuntada waaye. Kana sidoo kale waa car branding, kana sidoo kale waa calendar, kana sidoo kale waa calan, kana sidoo kale waa qalinkii, kana sidoo kale waa take awaygii cabitaanka, kana sidoo kale waa t-shirtigii, kana sidoo kale waa stampkii ama timbarihii, kana sidoo kale waa book page, buugga xogtiisii gudaha ku qoran. Kana waa hadda calendarkii, kana sidoo kale waa calankii, kana sidoo kale waa koofidii, kana sidoo kale waa trifold brochure design, kana sidoo kale waa stage banner, kana sidoo kale waa shopping bagii, kana sidoo kale waa scarfkii, kana sidoo kale waa face mask. Kanu laakiin wuxuu ka dhigay invitation cardkii, wuxuu ka dhigay mid mehera, laakiin waxaa la rabay grand opening invitation. Grand opening invitation waxaa loo yaqaanaa, inaa aragtaa rajeyna, labadii arday kaa horeysay waxqabadkoodii. Waa invitation daafura, sababtaa wax walba aad dhisaysid ama aad qabanaysid inay kambaniga ku salaysnaadaan waaye.
Oo wax kambanigaaga ka turjumayo ama ku salaysan inay noqdaan. Marka ma la rabo inaad mawduucii ka baxdid. Marka kan asaga gebi ahaantiisii sidii la rabay maaha. Kan waa face washki, kan waa receipt voucherkii iyo invoicekii intaba. Kan waa extra activity, waxyaalo badan oo extra activity ustaad kusoo dartay, maasha Allah, aana kuugu hambalyeynayo waxqabadkaagii. Waxaa kasii ficnaan lahayd in order list usoo qortid si inta aad qabatay iyo inta kalena ay u kala socnaadaan. Okay, arday xigaan fiirin doonaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Yunis Maxamed Cusmaan. Yunis iyo kambanigiisii. Horta Yunis kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Dhalaal Construction. Haddaan sii fiirino, kan waa isla loogadiisii iyo kalaradeedii, kanna waa loogadiisii, kan waa loogadiisii, kan waa Facebook coverkiisii, Dhalaal Construction Facebook coverkoodii. Sawiradu isticmaalaya aad iyo aad u qurux badan, waa 3D renderska. Okay, aan sii fiirino. Kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kanina waa letterhead designkiisii, maasha Allah. Kani waa ID card designkiisii, kani waa billboard design, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa normal poster, kanna waa hada posterskii oo dhan, kan waa stampka ama timbarihii, kan waa car branding, kan sidoo kale grand opening invitationkii, grand opening invitation oo saxan waaye, kan waa certificate award. Isaad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shahaada sharaftan iyo qaabkaad hadda inoogula soo wadaagtay. Adigana xirfadaad baratay inuu Ilaahay kugu guuleeyaan rajaynaa, midaad ku liibaantid adduun iyo aqrab ay ku noqoto adigay dhammaan ardayda kale oo dhanba. Kan waa invoice, kanina waa receipt voucher, kan waa stage banner, kan waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design. Inkastoo annual book reportka xoogo yar qaabeyn badan uu u baahan yahay. Haddaan sii fiirino, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirt, kanna waa envelopeki, kanna sidoo kale waa koofidi, kanna sidoo kale waa calankii, kanna sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa jacketki, kan sidoo kale waa extra activity oo asaga soo qabtay waay. Waxaan oo dhan aad ujeediin waa extra activity. Labada far uu isticmaalay, Poppins iyo Ray, maasha Allah, waxqabad qurux badan usaadi. Ardayga wuxuu noqon doonaa Salmaan Maxamed Cabdi. Gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa Salmaan iyo waxqabad kambanigiisa. Horta waxaa loo yaqaanaa Farisi Fitness and Gym, double F waay loogada. Loogada iyo kalaradeedii waa kuwan. Marka labadan kalara uuna isticmaalay, kalaro aad iyo aad u qurux badan oo isku soo baxayo. Okay, haddaan sii fiirino, kan waa isla Farisi business cardkiisii, kan waa business cardka, kan waa letterhead designkii, kan waa isla letterhead designkii, kan waa ID card designkii. Inkastoo ID cardka xoogo front iyo backaba hal nooc uu ka dhigay, laba nooc inuu ka dhigaa la rabay. Sidoo kalena qoraalka namekii ID-ga space ahaan intay isku jiraan ama kuwan kale xataa spacekii ma sinna. Sidoo kalena magaca centerkaad geysay inta inaad keentida ahayd oo kuwaan la sintid. Haddaad center geynaysidna, hadda magacii titlekiisii is raacisid, inkastoo titleka intuu ku qoran yahay, laakiin center haddaad geynaysid magac besaad isticmaalaysaa. Sawirkii magaca hadhow waa la isku aqoonsanaa. Marka name xataa inaad raacisid ma loo baahan lahay markaa. Okay, kan waa billboardkiisii, kan sidoo kale waa roll banner, kan waa trifold brochure, kan sidoo kale waa isla trifold brochure, kan waa posteriski, kan sidoo kale waa posteriski, kan waa posteriski, kan sidoo kale waa posteriski, stampka tiimbarihii, gaarigii, sidoo kale gaarigii, kana sidoo kale waa gaarigii, kana sidoo kale waa gaarigii, kana sidoo kale waa gaarigii. Kan waa grand opening invitation, kana sidoo kale waa certificate award, inkastoo bilaa mock up ay tahay. Kan waa invoicekii, receipt voucherkina uu ka maqan yahay, backdrop bannerkii, sidoo kale waa stage bannerkii, sidoo kale annual book cover designki, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa koofid, kanna sidoo kale waa koofid, kani waa qalin, kanna sidoo kale waa face mask, kanna sidoo kale. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Salmaan. Waxyaala qaar ka maqanaa jiro, insha Allah iyagana waan soo sheegi doonaa. Ardayga wuxuu noqon doonaa Yuusuf Maxamed Cabdi. Projectigiisii, gaar ahaan qaybta mockupka Yuusuf haddaan fiirino, Yuusuf kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Nashaad Bakery and Coffee, foorno iyo coffee waaye kambanigiisii. Okay, aan sii fiirino. Kana waa isla Nashaad Bakery and Coffee, kana sidoo kale waa isla loogadiisii, kana waa loogadiisii, kana waa ID card designkiisii waaye. ID cardka patternka ka muuqda waa rootigii iyo wixii kaloo hadda foornada inta badan caanka ay ku ahayd. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kana waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo inta shadowga xooyar inuu ku batay aada moodid shadowgii, laakiin waa si wanaagsan.
Okay, aan sii fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa billboard designki, kana sidoo kale waa invoice designki, kan sidoo kale waa receipt voucher design, kanina waa trifold brochure design. Trifoldigan sidaa ujeediin lorem ipsum ku qoran. Lorem ipsumna sharciga ka yaalo oo qodobka toddobaada qeexayaba. Qodobka toddobaad ee habraaceeni wuxuu sheegayay noqdaa xogtaad adeegsanaysid mid sax ah. Lorem ipsum iyo wax lamidana lama ogola. Lorem ipsum inaan la ogolan xitaa qoraalku ku cad yahay. Marka tani hadda waa gashay, waa tii koowaad. Okay, kan waa calendar designki, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale certificate award, sidoo kale asna lorem ipsum ku qortay. Okay, kan waa roll up banner design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa gaarigii, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa letterhead designki, asna lorem ipsum ku qortay. Okay, aan sii wadno. Kani waa calankii, kana sidoo kale waa koofidii, kan waa t-shirtigii, kan waa Jumca Mubaarak poster, kan waa normal poster, kan sidoo kale waa shopping bagi, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa extra activity uu soo qabtay. Waxaan oo dhan waa extra activity, maasha Allah. Grand opening invitation kana asagana hubin yaraan ku sameyn doonaa insha Allah. Waxqabadkaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Zaynab Cali Abukar, gaar ahaan qaybta challenge-ga fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka waxqabadkeedii. Kani waa logodeedii, order listing way soo qortay, Bulshakaal Hospital. Okay, kani waa Facebook cover. Sidoo kale quality ahaan xooga wuu liitaa marka dhankii quality-ga laga fiiriyo, sababtoo ah quality-gana shuruud dhanaa sheegaysay oo shuruud qodobka sagaalaad uu ahaa inuu noqdaa designkaaga mid quality leh. Okay, waan sii fiirin doonaa, inkastoo quality la-aan oo zaid uusan jirin, laakiin qoraalka lama aqrin karo. Okay, kan waa business card designki, qoraalkiisii fasiix waa, hadeer waa la arki karaa. Kan waa letterhead designki, kana sidoo kale waa isla letterheadki, kana sidoo kale waa ID card designki, kana sidoo kale waa ID cardka baagiisii, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kan waa isla roll up banner design, waa isla roll up banner design. Bisaad saa ujeedid, qoraalkaagii wuxuu ka dhex baxaa positionka loogu talagalay. Kanna sidoo kale wuxuu gudaha usoo galaa position aan kiisii ahayn. Xoo inaad ku dadaashidaa ficnaan lahayd. Okay, aan sii fiirino. Kanna waa isla trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumc Mubaarak poster, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kanna waa isla Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kanna sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kana waa gaarigii, kana sidoo kale waa grand opening invitationkii, kana waa certificate awardkii, kana sidoo kale waa invoicekii, kana waa stage bannerkii, kan waa annual book cover designki, waa isla annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirtigii, kan sidoo kale waa t-shirtigii, kan waa koofidii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa envelopekii, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale shopping bag, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale caseki, kan sidoo kale waa indoorki, kan sidoo kale waa web xataa way kusoo dartay. Extra activity waa waxaan oo dhan. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay Zaynab Cali Abuukar, waxqabad qurux badanna waa soo qabatay. Ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Xasan Maxamed Axmed, challenge 3, gaar ahaan qaybta mock upka. Xasan iyo kambanigiisi. Xasan horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Daljir Creative Design. Midabada uu isticmaalayana waa blue iyo orange. Tani waa logodiisii, tani sidoo kale waa isla logodiisii. Kana waa Facebook coverkiisii. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kana waa business card designkiisii. Business cardka sizeku adeegsaday waa cabiro kala duwan. Tusaale, qoraalkan isku size ma iyo midkanba. Saas darteeda shuruuda ku qabanayso ama nidaama ku qabanayo oo ah qodobka sideedaad: adeegsadaa size ama cabir sax ah shay kasta uu sameynayo. Shaygan marka hal cabir saxan inaad u isticmaashidaa la rabay, laakiin cabiradaada way iskhilaafsan yihiin. Kan waa letterhead designki. Okay, kan waa ID card designki, asna sidoo kale intay cabiradiisa iska khilaafsan yihiin. Kan waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, inkastoo capitalize uu ka yahay qoraalada aad ku qortay, laakiin sidiis kale maasha Allah waaye. Okay, kan waa Jumc Mubaarak poster, kanina waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan sidoo kale waa iyagoo hal mock-up lasoo wadageliyay, kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa car brandingkii, kanina sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate award.
Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa, waana kaa guddoomay. Adigana xirfadda aad baratay Ilaahay ha kuugu anfaco, adigii dhammaan ardayda kaleba. Dhammaantiinna guulaan idin rajeynaya, insha Allah. Okay, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner, kan waa annual book cover design. Annual book cover cajiib ahaad soo qabatay, maasha Allah. Kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa flagi ama calankii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa, ustaad, envelope waa kusoo qortay, laakiin USB flash waaye. Kan sidoo kale waa mug, kan waa koofidii, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa saacadii, kan sidoo kale waa keychainkii, kan sidoo kale waa appkii. Intaana wax qabadan waxaa la imaada Xasan Maxamed Axmed. Okay, ardayga xiga aan fiirina, Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Cabdiweli, gaar ahaan qaybta mockupkan gudageli doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Mofit, macnaha Mofit Mudug. Okay, Mofit waa kambanigiisii magaciisii, laakiin Mudug waa locationka uu ku yaala saan filaayo. Facebook coverkiisii waay. Kan waa ID card designkiisii, kanna waa billboard designkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa Jamcu Mubaarak poster, kana waa normal poster, kan waa roll up banner, kan waa normal poster. Ustaad, waxaa ogaataa order list kuuguma qorna. Order listiga tiri ahaan waa u qortay, magac ahaan waa u qortay, laakiin sida ha loo soo qoro dhahnay ama listiga annaga howsha idinkugu diray uma soo qabanin. Okay, kan waa certificate award. Certificatekan awardkiisii isagoo sidan u diyaarsan wuxuu ku jiraa Google-ku ku jiraa, gaar ahaan websiteyada Freepik ee kuwa lamidka ah. Marka waxaana la rabaa waxqabadkaad la imaanaysid oo dhan waxqabad curinteedii adiga aad leedahay. Qodob dhanaa qeexayay oo ah qodobka lixaad iyo qodobka 10aad, len waqti badan aad ka fikirtay, hal abuurna ku dhisan. Sidoo kale kanna wuxuu qeexaa lixaad unique ah, curinteedii adiga aad leedahay oo qof kale hore aanan u sameynin. Certificate-kan wuxuu ku jiraa Freepik. Kan waa trifold brochure design, kanna waa isla trifold brochure design, kan waa letterhead design. Letterheadka waxaa lagu qoraa, ustaad, qoraal kambaniga kasoo baxay waaye, ama dalacsiin ama shaqo ka burin ama heshiis kambani kale lala galay ama shaqaalaha lala galay, heshiis kordhin iyo xitaa wargelin, ogeysiis, maxaa la dhihi jira, socodsiin, waxyaalahaas oo dhanaa lagu qoraa. Laakiin ma aha sida posterada oo kale, ma xayeysiin laguma qoro letterheadka. Kan waa flyer oo kale. Okay, kan waa calendarkii, kan waa receipt voucherkii, kan sidoo kale waa invoicekii, kan sidoo kale waa coverkii, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa invitationkii, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa flash, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa shopping bagi. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Arday xigaan fiirin doonaa, Kamaaludiin Sayid Axmed. Kamaaludiin iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Kamaaludiin horta kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Kamaaludiin Construction. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kanna waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale trifold brochure design, kan waa Jamcu Mubaarak poster, kan waa normal poster, kan waa stamp ama timbre, kan sidoo kale waa baski ama gaarigii, kan sidoo kale waa gaarigii, kanna sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kanna waa invoice design, kan waa backdrop banner, kan waa bannerka caadiga, kan waa annual book cover design, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa caseki. Kuwan kalena waa extra activity waa asaga uu kusoo daray, maadaama construction uu yahay. Sibirkii ama shamiindadii, productigii isagoo diyaarsan. Kan waa hadda koofidii, kan waa face maskii, kan waa USB flashkii, kan waa hadda wixii kaloo dhan stationaryga oo kale, kan sidoo kale waa officekii. Waxaana wax qabadan isagaa kusoo daray, maasha Allah, waxqabad qurux badan, Kamaaludiin Sayid Axmed. Ardayga xigaan fiirin doonaa, ardayga xiga waxqabadkiisaan fiirin doonaa, Adna Jaamac Maxamed. Ardayadan iyo waxqabadkeedii, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigeeda horta waxaa loo yaqaanaa Relax and Rest Consulting and Treatment Center. Okay, aan fiirino kambanigeedii iyo colorada ay isticmaashay. Kan waa hadda Facebook cover, inkastoo qoraaladan ay aada u waaweyneysay, taasoo hadda sababtay qoraalka gees to gees inuu gaaro. Waxaa fiicnaan lahayd waxoogo inay sizeka yareyso, wixiina hadda margin yar ay u sameyso. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design. Isa trifoldiga ma dheela tirna, Trifoldiga markii aad design garays kadib, qayb walba mockupka si gooniya loo geliyaa, fidqa fidqo, qayb qayb. Kana hadda our service kusoo celcelisay, kana waa hadda relax. Marka kan aad iyo aad u qaldan yahay. Kana waa hadda normal posterki, Jumc Mubaarak poster, stampka ama timbarhi, sidoo kale car branding. Kan sidoo kale grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate award, kan sidoo kale waa invoice design, receipt voucher, stage banner, book cover design. Sad book coverka waxaa la rabaa annual book cover design inuu noqdo mid kambanigaaga ku saabsan, mid kambanigaaga ku saabsan ee ma la rabo mid si guud ama mawduuc guud aad ooga hadlaysid, lama rabo. Okay, kan waa book coverki, kan sidoo kale waa calendar designki, kan sidoo kale waa case, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale waa envelope, kan sidoo kale waa calanki, kan sidoo kale waa stationery, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa posterki, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa t-shirtiga. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Adno Jaamac Maxamed. Okay, arday xigaan fiirin doonaa. Arday wuxuu noqon doonaa Imaan Cabdi Cabdulaahi, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Imaan Academy. Okay, kan waa isla Imaan Academy. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski, subax wanaagsan poster, normal poster, jumc wanaagsan poster. Okay, kan waa stampka ama timbarhi, kan sidoo kale waa car brandingki, kan sidoo kale grand opening invitationki, kan waa certificate awardki. Saad certificatekan aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Xirfadaadina insha Allah inaad sii hormarisid iyo intaan kasii horumarsanna waa ku rajeynaa. Kana waa hadda invoice, kana waa receipt voucherki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale calendar design, kan sidoo kale koofidi, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale envelope, kan sidoo kale waa USB flash, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale qalin, kan sidoo kale shopping bag, kan sidoo kale t-shirt, kan sidoo kale calankii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa keychain, kan sidoo kale t-shirtigi. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Iimaan Cabdi Cabdulaahi. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Najax Maxamed Muuse. Ardayadan iyo waxqabadkeedii, gaaraan qaybta mockupka. Kan waa hadda kambanigeedii. Kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Swift Motors. Logodeedii iyo midabadeediiba waa kuwa. Haddaan si fiirino, kan waa business card design, kanina waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa Facebook cover design, kan waa roll up banner design, kan waa calendar design, kan waa letterhead design, inkastoo qoraalka aad iyo aad usoo koobtay oo soo yaryareysay. Kana waa certificate award, kan waa stampka ama timbarhi, kan sidoo kale waa posterki, kan sidoo kale waa invoice designki, kan waa backdrop banner, kan sidoo kale waa grand opening invitation. Shapekan xooyar aad iyo aad ugu weyneysay, kastoo yar inta yaryarey sidaa ficnaan lahayd. Okay, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale Jumc Mubarak poster, kan sidoo kale waa saacaddii, kan sidoo kale waa hoodieygii, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale koofidii, kan sidoo kale waa bagi, kan sidoo kale waa extra activity, kan waa qalin, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa extra activity, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa extra activity, kan sidoo kale extra activity, kan sidoo kale waa envelope, kan sidoo kale case, kan sidoo kale car brandingki, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa letterhead design. Kan intaana wax ka badan waxaa la imaaday Najax Maxamed Muuse. Ustaad, inkastoo inta badan ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga wuxuu noqon doonaa Xasan Maxamed Cali. Gaar ahaan qeybta waxaan geli doonaa mockupka. Order list uma soo qorin horta Xasan. Xasan order list gebi ahaan buu kasoo booday. Intii arday adeer aan soo arkaynay, ardayga ugu horeeyay order list ka booday waa order listigana qodob ka mid ah qeexayo, qodobka 12aad uu ahaa order listiga iyo qaabka loo qorayo intaba. Okay, adigu wax order list uma soo qorin. Logoda inay ugu soo horumartaa la rabay. Logoda hadda intay ka bilaabanaysaa, kadib annual book coverka ugu soo hormaraayo. Marka kor inaan kasoo bilaabanay noqonaysaa. Midabada uu ku shaqeynaya horta waa blue iyo red. Sidoo kale logodiisiina waa tanaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Dire Diagnostic and Treatment Center. Okay, annual book cover designkiisii, isla annual book cover design, sidoo kale backdrop banner, kana sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa business card design, kan waa caseki, kan sidoo kale bakeri, kan sidoo kale bakeri, kan sidoo kale desk plateki, kan waa desk calendarki, kan sidoo kale desk flagi, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale envelope, kan waa Facebook coverki, kan waa trifold brochure design, kan waa koofidi, kan sidoo kale waa ID cardki, kan sidoo kale waa invoiceki, kan sidoo kale waa letterhead designki, kanna sidoo kale waa logodii.
Kan sidoo kale waa logodii. Kan sidoo kale waa notebook. Kan sidoo kale waa desk name plate. Kan sidoo kale waa qalin. Kan sidoo kale qalin. Kan sidoo kale qalin waaye. Kan sidoo kale waa posterski. Kan sidoo kale waa prescriptionki. Kan sidoo kale waa roll banner design. Kan sidoo kale waa shopping bagi. Kan sidoo kale shopping bag. Kanina waa isla shopping bag. Kan sidoo kale waa stage banner. Kan sidoo kale waa stampka ama timbarihi. Kan sidoo kale waa stampki. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan t-shirt. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Xasan Maxamed Cali. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Liibaan Cabdulaahi Maxamed, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Oncot. Okay, kan waa Oncot Cosmetics. Colorku isticmaalo waa pink. Sidoo kale cosmeticska iconskiisa way ka muuqdaan. Kan waa isla Oncot Cosmetics. Kan waa Facebook coverki. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead design. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan sidoo kale billboard design. Kan sidoo kale roll up banner design. Kan sidoo kale trifold brochure design. Kan sidoo kale posteriska waaye, jumc wanaagsan, good morning iyo normal poster intaba. Okay, stampka ama timbarihi, car brandingki, gaarigii, sidoo kale gaarigii, sidoo kale grand opening invitationki. Kan waa certificate awardki. Okay, kan waa invoice designki. Kan receipt voucherki. Kan sidoo kale backdrop bannerki. Kan sidoo kale stage banner. Kan sidoo kale annual book cover design. Kan sidoo kale annual book cover design. Kan sidoo kale calendar design. Kan shopping bag. Kan sidoo kale koofidii. Kan sidoo kale caseki. Kan envelopeki. Kan sidoo kale waa flaggi. Kan waa bakerigii. Kan waa office tagi. Kan waa qalinkii. Kan sidoo kale t-shirtii. Kan sidoo kale waa waxqabad extra activity ah. Qodobka 19aad waxqabad uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, Liibaan Cabdulaahi Maxamed, waxqabad qurux badan. Ardayga wuxuu noqon doonaa Nuurdiin Cabdisalaan Axmed. Nuurdiin iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qeybta challenge ee ku qoranta, gaar ahaan qeybta mockupka. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Sahan Group. Okay, SEG na waaye. Okay, Sahan Group. Okay, kan waa Facebook coverki. Kan sidoo kale waa business card design. Kan sidoo kale waa letterhead design. Kan sidoo kale waa letterhead design. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan sidoo kale roller banner design. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan sidoo kale waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa stampki. Kan sidoo kale waa calendar. Kan sidoo kale waa posterski, normal poster, jumc wanaagsan poster iyo sidoo kale normal poster kale. Okay, kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa car branding. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kanina sidoo kale waa billboard design. Kan sidoo kale waa flag. Kan sidoo kale waa flag. Kan sidoo kale waa bakeri. Kan sidoo kale waa qalinka. Kan sidoo kale waa flashki. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan sidoo kale waa stage bannerki. Kan sidoo kale waa isla stage banner. Kan sidoo kale waa stage banner. Arday xigaan fiirin doonaa iyo waxqabadkiisii. Arday wuxuu noqon doonaa Cumar Maxamed Cusmaan. Cumar, gaaraan qaybta mockupka haddaan sii fiirino kambanigiisii, horta order list uma soo qorin Cumar. Qodobka 12aad uuna ku xadgudbay oo qeexayay in order list loo soo qoro. Wax order list uma soo qorin. Hadda kambanigiisi magaciisa looma jeedo, inkastoo haddeer intaan ka aragno, laakiin logodana ugu soo horeysay ahayd. Company delivery qabta waaye. Kan WW Delivery waa business cardki, waa calendarki, waa calendarki, waa koofidii, waa caseki, waa certificate awardki. Sidoo kale waa annual book cover design. Kan sidoo kale annual book cover design. Kan sidoo kale car branding. Kan sidoo kale waa desk flagi, envelopeki, Facebook coverki, business cardki. Sidoo kale waa bakeri. Sidoo kale grand opening invitation. Kan sidoo kale grand opening invitation. Kanina waa receipt voucher. Kan waa Jamc Mubaarak poster. Kan waa letterhead design. Kan sidoo kale waa logodii. Kan sidoo kale waa logodii. Kan sidoo kale waa bakeri. Kan sidoo kale waa normal poster. Kan sidoo kale waa office tag. Kan sidoo kale qalin. Kan sidoo kale keychainki. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan sidoo kale waa timbarhi. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa sprayga. Kan sidoo kale waa gaarigii. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Cumar Maxamed Cusmaan. Ardayga xigaan fiirin doonaa Yaxye Cabdikariim. Okay, mockupkiisiyaan fiirin doonaa. Companies horta waxaa loo yaqaanaa Goodax Travel Agency. Waa isla Goodax Travel Agency. Waa logodiisii, waa loogadiisii, waa Facebook coverkiisii, waa business card designkiisii, waa letterhead designkiisii, waa ID card designkiisii. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan sidoo kale waa roll up banner design, trifold brochure design, Jimc Mubaarak poster. Kan waa posteradii, Jimc Mubaarak poster, subax wanaagsan poster iyo normal poster oo xaj iyo cumra ah. Kan waa isla normal poster, waa normal poster, waa stampkii, waa gaarigii, waa gaarigii, waa grand opening invitationkii. Kanna waa certificate awardkii.
Ustaad, laakiin fara badan oo kala duwanaa isticmaasha, laba leha lagu soo koobaan dhahnay. Kan inay Poppins tahay aan rajeynaa. Kan waa far kale oo script ah. Kan waa hadda Algerian oo hadda laga gudbayo farihii qadiimiga computer ku imaada ah. Marka taa waa waxyaalaha hadda lagugu qabsanayo. Kan waa hadda invoiceki, kan waa receipt voucherki, kan sidoo kale waa stage banner, kan waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigii. Ustaad, colorradan waa badbedelshay oo hadda t-shirtigan colorka uu yahay colorkaagan isma laha. Kan waa bakeri, kan bakeri, kan waa calankii, kana shopping bagi, kan qalinkii, kana kayskii, kana koofidii. Waa ka hadda blue waaye. Kan waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa sidoo kale web design. Kanina waa mahadcelin. Ustaad, mahadcelintaa aad iyo aadaan kaaga guddoomay. Sida qurux badan aad ooga qeyb qaadatayna adna waan kaaga mahadcelinaya. Insha Allah dadaalkaagina inaad halkaaga kasii wadid, xirfadanna ay ku noqoto mid hadda si toos ah aad ugu shaqaysatid aan ku rajeyna, insha Allah. Arday xiga aan fiirino. Arday xiga wuxuu noqonayaa Zuhuur Saciid Xuseen. Zuhuur iyo waxqabadkeedii, gaar ahaan qeybta mockupka. Zuhuur horta waxaa loo yaqaanaa kambanigeedii Zuhuur Hospital. Kan waa Facebook coverka, kan sidoo kale waa business card design, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale jambaar poster design, kan waa normal poster, kan waa stampkii, kan waa car branding, kan sidoo kale grand opening invitation, kan grand opening invitation, kan certificate awardkii, kan sidoo kale waa invoicekii, kan waa receipt voucherkii, kan waa receipt voucher, kan sidoo kale waa book cover design, kan sidoo kale waa book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa envelopekii, kan sidoo kale waa flagi, kan waa koofidii, kan sidoo kale waa office tag, kan sidoo kale waa desk plate, kan waa qalinkii, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale t-shirtigii. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday ama waxaa la imaaday Zuhuur Saciid, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doona Cabdulaahi Tabana Yuusuf iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdulaahi kambanigiisa horta order list uma soo qorin, asaga qodobka 12aad uu ku xadgudbay. Okay, aan sii fiirina marka waxqabadkiisii. Kan waa shopping bag, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale annual book cover design, kan waa gaarigii, kan sidoo kale waa kan waa billboardki, kan waa business card designki, kan waa koofidii, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan waa coffee cupka ama mugi, kan waa desk plate, kan sidoo kale waa desk flag, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa envelope, kan sidoo kale waa kan waa extra activity, kan sidoo kale waa extra activity, kan sidoo kale waa extra activity, kan sidoo kale waa extra activity. Waxaan oo dhan waa extra activity. Kan waa Facebook coverki, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa ID card designkiisii, inkastoo xog badanna aysan ku qornayn, waxyaala badan oo muhiimana uu kasoo tagay. Okay, kan waa hadda invoice, kan sidoo kale waa logodii, kan sidoo kale waa logodii, kan sidoo kale waa logodii, kan waa stampki, kan waa normal posterki, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa gaarigii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Cabdulaahi Tabane Yuusuf. Arday xigaan fiirin doona Maryam Xuseen Maxamed. Maryan iyo waxqabadkeedii, gaaraan qaybta mockupka aan fiirino. Maryam horta kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Gorgor Perfumes, waa kambani barfuuma ama waxyaalaha carafta udgoonka. Okay, aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkeedii, maasha Allah. Kan waa business card designki, inkastoo shapekii iyo qoraalkii hadda ay isa saaran yihiin, saa ujeedid. Taasi waa taa. Okay, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll banner design, kan sidoo kale trifold brochure design. Kan waa Facebook poster, kan waa Jumc Mubarak poster, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa shahaado sharaf, kan sidoo kale waa invoiceki, kan waa receipt voucherki, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa t-shirtigi, kan sidoo kale waa t-shirtigi, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakerigii, sidoo kale envelopekii, qalinkii, desk flag, desk platekii. Intaana wax ka wadana kan shopping bagii, casekii. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Maryam Xussein Maxamed, maasha Allah, waxqabad qurux badan. Arday wuxuu noqon doonaa Maxamed Axmed Xasan, challenge 3, gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doona Maxamed Axmed iyo waxqabadkiisii. Kan waa logodiisii. Horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Safil Restaurant, waa maqaaxi.
Kan waa coloradiisii Safin Restaurant. Kan sidoo kale waa isla logodiisii. Kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii. Inkastoo inta spaceyo badan oo trabela ay ka muuqato, logadaada xooga soo dejisid, qoraalka xooga yar soo dejisid, qoraalkan kor u qaadid, spacekan wuu baabi'i lahaa. Kor iyo hoosa space yar lagaa siin lahaa oo margin ah, hadhow waxba kaama qarsoomi lahayn. Okay, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Qoraalka haddeer wuu sii go-a, waa ujeedaa saamaleyna, qayb kamid wuu sii go-oyaa. Hadhow haddii la daawaco kaba sii daranba, cutterka caadi u maraa. Marka saas darteed marka hore aa la rabaa inaad ka feejignaatid. Kan waa ID card design, kan ID card design, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design. Billboardka ayna xooga yar sawiradiisii qaabkay u yaaliin iyo meelahay kala yaaliin intaba ma nidaamsana. Kan waa roll up banner design, kan trifold brochure design, kan waa isla trifoldigii. Qoraaladana ma habaysna ama ma nidaamsana, cabir ahaan way ku kala duwan yihiin. Okay, aan si firina. Kan waa Jimc Mubaarak poster, Soo Wanaagsan poster iyo normal poster oo kan ah. Okay, aan sii firina. Kan waa stampka ama timbari. Kan sidoo kale car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan waa certificate awardki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidi, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale desk nameplate-ki, kan sidoo kale waa desk flaggi, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale shopping bag, kan sidoo kale t-shirtigi. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Maxamed Axmed Xasan. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Saalim Cali Maxamed, gaar ahaan qeybta mockupkaan fiirin doonaa. Kan waa logodiisii kambanigiisi. Horta waxaa loo yaqaanaa Baron Design, waa company design waaye. Dhammaan ardaydii haddeer aan arkayn waa ardayga ugu horeeya oo design difaacana isaan filaayo. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan sidoo kale waa letterhead designkiisii, kanina waa ID card designkiisii, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Soo Wanaagsan poster, kanina waa Jimco Mubaarak poster, kan waa stampka ama timberhi, kan sidoo kale waa gaarigii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, sidoo kale envelope, kan sidoo kale qalin, kan sidoo kale desk nameplate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Saalim Cali Maxamed. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdifataax Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, gaar ahaan qeybta mockupka. Haddaan fiirino kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Haldoor Restaurant. Okay, kani waa isla Haldoor Restaurant Facebook coverkiisii, coloro qurux badan iyo qaabeyn qurux badan uu soo sameeyey. Okay, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jimc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan waa stampka timbery, kan waa gaari, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan certificate award waaye, kan invoice design waaye, kan stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidi, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa envelope, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa desk nameplate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Cabdifataax Cabdiwahaab Cabdiraxmaan. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cumar Cabdiraxmaan Axmed, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirino. Okay, Cumar iyo mockupkiisi. Horta order list uma qorna Cumar, sababtoo ah intaad ka garan kartaa wax order list uma qorna. Kan waa stampkii ugu soo horeeyo, waxaa ku xiga invoicekii, waxaa ku xiga calankii, waxaa ku xiga koofidii, t-shirtigii, envelopekii, shopping bagii, desk nameplatekii, billboardkii, grand opening invitationkii. Marka waxqabadkani ma aha kuwa order list ah, taana inuu ogsoon yahay waa rajeynaa, mana dhamaystirna, asagana inuu ogsoon yahay waa rajeynaa. Okay, arday xigaan fiirin doonaa Xaawa Cabdiraxmaan Maxamed, gaar ahaan qaybta mockupka. Xaawa iyo waxqabadkeedii. Horta kambanigan waxaa loo yaqaanaa Madina Medical Center. Okay, kan waa Facebook coverkii, kanna sidoo kale waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale trifold brochure design, kan waa normal posterkii, kan waa posterkii. Okay, kan waa stampka ama timberihii, kan sidoo kale waa car brandingkii, kan waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa backdrop banner, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa t-shirtigii, kan waa envelope, kan waa caseki, kan waa calan, kan waa desk nameplate-kii, kan waa qalinkii, kan waa Waxyaalahan dhan waxaa soo qabatay Xaawa Cabdiraxmaan. Arday xigaan fiirin doona Maxamed Cabdulaahi Cali Maalin. Okay, mock-upka horta kani waa kambanigiisii Sahal Trade so. Okay, kan waa billboard design, kan waa bakeerigii, kan waa bakeerigii, Facebook cover design, kan waa business card design, kan waa posteriski, kan waa normal posterki, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa letterhead design, kan waa ID card design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan waa stampka ama timberhii, kan waa t-shirtigi, kan waa t-shirtigi, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa kan waa office tagi, kan waa envelopeki, kan sidoo kale waa office tagi, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa trifold brochure design. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Maxamed Cabdullaahi Cali Maalin. Okay, arday xigaan fiirin doonaa Maxamed Cali Aadam iyo waxqabadkiisii. Maxamed Cali Aadam horta order list uma soo qorin, taasi waa tan koowaad, oo waxqabadkiisii intiisi badan waa kuwa isdabmarsan. Kambanigiisina waxaa loo yaqaanaa Elias Printing and Advertising. Kan waa billboard, kan waa billboard designkiisii, kan waa roll up banner design, kan waa annual book cover design, kan waa business card design, laakiin mock upka keligiisii waaye. Kan waa car branding, kan sidoo kale waa certificate awardka. Ustaad, certificate-kana aad iyo aadaan kaaga guddoomi, waadna mahadsan tahay. Kan waa shopping bagi, kan sidoo kale waa bakerigii, kan sidoo kale waa bakerigii, sidoo kale kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa business card design, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan waa ID card design, sidoo kale invoiceki, sidoo kale Jimc Mubaarak poster, kan waa loogadii, kan sidoo kale waa no, kan waa subax wanaagsan, kan waa qalinkii, kan waa ID cardkii, kan waa t-shirtkii, kan waa stage banner, kan waa stampkii, waa trifold brochure-kii, waa truckgii. Waxaana wax ka wadana waxaa la imaaday Maxamed Cali Aadam. Arday xigaan fiirin doonaa Salma Saalax Guuleed, gaar ahaan qaybta mock-upka. Salmi waxqabadkeedii, horta Salma isku day fiican oo qurux badan, laakiin Salma shuruudo badana hadda hareer martay. Designka horta waxaa la dhahay aad soo qabanaysid qodobka lixaad inuu noqdo mid unique ah, curinteedii adiga aad leedahay, noqdaa mid soo jiidasho leh, hal abuur ku dhisan oo hal abuurkaagii ah oo waqti badan aad ka fikirtay, inaad adiga ka fikirtay la rabo. Laakiin waxaad soo qabatay hadda shaqooyin ama howlo horay ama YouTube-ka soo gelina ama YouTube-yo kale lasoo geliyey. Marka waa waxqabad horey loo sameeyey aad dib usoo practice garaysay. Marka kaana ma rabin, waxqabad hal brandi ahaan rabnay oo isla socdo, iswaafaqsan. Kan waa billboard designka, ID card design, billboard design. Okay, kan waa bakerigii, kan waa isla ID cardkii, kan waa qalinkii, kan waa hadda book coverkii, kan waa isla book cover, kan waa business card designkii, kan waa calendar design, kan waa certificate awardkii, kan waa hadda bakerigii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa invitation cardkii, kanna sidoo kale waa invoicekii, kan waa letterhead designkii, kan waa face maskii, kan waa loogadii, kan waa loogadii, kan waa hadda gaarigii, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa hadda, kan waa Facebook coverkii, kan sidoo kale waa roll up bannerkii, kan waa t-shirtigii, kan waa stampkii, kan waa stage bannerkii, kan waa hadda gaarigii, kan waa koofidii. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Salmaa la imaaday. Okay, aan sii fiirino ardayga xiga. Wuxuu noqon doonaa Axmed Xasan Xusein, gaar ahaan qaybta mock-upka. Axmed waxqabad dhammaystiranna ma soo qabanin, order list uma soo qabanin, wax badan uu isdabamariyey. Kambanigiisa waxaa loo yaqaana Wadani Academy. Wadani loogadan annaga cashar ahaan YouTube-ka usoo gelinay. Marka asna wuxuu ku xadgudbay qodobka lixaad iyo qodobka 10aad iyo dhanka equality qodobka sagaalaad, cabirka dhanka qodobka sideedaad iyo waxyaalo badan uu ku xadgudbay shuruudo ah. Marka haddeer aan fiirino Wadani. Okay, kani waa hadda calankii, order list uma soo qorin, waa qodobka 13aad, order listina uma soo qorin. Okay, kan waa shopping bagii, kan waa stage bannerkii, kan waa roll up banner designkii, kan waa ID card designkii, kan waa business card designkii. Waa business cardka xoyar qualitygiisiya yar, waa sababtan haddaa ay ku dhahayay dhanka iyo qodobka sagaalaad oo quality khuseeya. Okay, kan waa invoice design, kan waa letterhead design. Letterheadkana cashar YouTube aan soo gelinay waaye. Okay, kan waa hadda Facebook coverki, isagana Mockup ma soo gelinin. Kani waa posteriskii Jumca subax iyo normal. Okay, kani waa hadda waxyaalahan dhan wuxuu asaga soo qabta, wax badan way ka maqan yihiin. Arday ayaan fiirin doonaa, Hanad Cabdiraxmaan Muuse, gaar ahaan final projectigiisii. Hanad waxyaalaha uu soo diray keliya waa sawir. Intaasna, ustaad, kuguma filna. Qaabab aan u baahannahay jiro. Habraaca dib ugu noqo, qaabkan soo dhameys, kadib ardaydan kale ku xuquuq noqonaysaa. Ogow, insha Allah, qaabkaad usoo gudbinaysid formatyadana lagaa rabaa. Haddii waxaan Photoshop aad ku qabatay, PSD ahaantiisiina waa lagaa rabaa. Haddii Illustrator aad ku qabatana, AI filekiisi waa lagaa rabaa, JPG filekiisi waa lagaa rabaa, mockupkiisina waa lagaa rabaa. Haddeer mockupyo keliyaad soo dirtay. Sidoo kalena hadda waxqabad oo aan fiirino, Hana Design Online Company. Horta logoda way jiiftaa, in logoda qeybtan hoose qoraalkeedii way jiiftaa, in lasoo rogay u baahan tahay oo sidaan oo kale loo qoro. Okay, aan sii fiirino, waa isla iyadii. Kani waa hadda Facebook coverkii, kan waa Jimc Mubaarak posterkii, kan waa car brandingkii, kan waa ID card designkiisii. Qoraalkan inaad nidaamisid size ahaan, cabir ahaan iyo wixii dhanaa loo baahan yahay, iyo xitaa style ahaan. Kan waa roll up bannerka, wax mockup kuma jiro. Kan waa certificate awardka, wax mockup kuma jiro. Kan waa grand opening invitation, inkastoo happy graduation aad kusoo qortay, laakiin grand opening invitation aa la rabay. Kan waa ID card designki, kan waa business card design, kan waa poster malaynaa. Marka waxaan oo dhan hadda waxaa soo qabtay ardaygana soo qabtay, laakiin waxyaalo badan oo badan ah u baahan sixitaan. Ustaad, hawshaan inta dib usoo haweysid iisoo dir, insha Allah.
Ardayga u dambeeya wuxuu noqon doonaa Raxma Cabdullaahi Cali. Ardaydan iyo waxqabadkeedii haddaan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka, kambanigeedi waxaa la lahaa Asma Online Shopping. Raxma, waxaa ficnaan lahayd logodaadii in eeda iyo shoppingka oo bahalka lagu adeeganayo oo kale inaad u sameysid offset, inaad u sameysid xariijimo gap labadooda u dhexeeya inaad abuurtidaa ficnaan lahayd, sababtoo ah haddeer marka 3D laga dhigo sidaan oo kale u noqonaa. Wixii uu yahay hadda si fiican ma loo aqoonsan karo, sababtoo ah wuu isku wada furmay. Haddadaan fiirino, markii sidaan ay tahay laba midibay kala tahay, waa la kala aqoonsan karaa, laakiin 3D-ga oo kale marka laga dhigaayo ama stampka ama timbaraha laftirkiisa, hadhow waxqabadkaad soo qabatay hadduu ku jirana waa ku tusi doonaaye, wixii way isku furmayaan maadaama wixii hal color ay noqonayaan. Laakiin inta kale sidaan uu yahay, si loo kala aqoonsado haddii isku color yahay ama haddii kaleba, offsetaa loo sameeya, offset path. Okay, hadda midabadeediina waa labadan midib waaye, colorkan cagaarka shabaha iyo midkan orangiga ah. Okay, aan sii fiirina. Kan waa business cardki, kan waa letterhead designki, kanna sidoo kale waa ID card designki, kanna sidoo kale waa billboard design. Okay, kanna waa roll up banner design, kanna sidoo kale waa trifold brochure design. Asma, cabirada inuu noqdo horta cabir isku mid ah. Pagekan cabirkiisii iyo pagekan cabirkiisii isku mid maaha. Taasna hadda shuruudahay ka mid ahayd. Kan waa Jimc Mubaarak poster, kana sidoo kale waa normal poster, kana sidoo kale waa stampka. Stampka waad aragtaa in wixii ay isku furan yihiin kulligoodii, wax kala xadeynayana aana jirin. Okay, kana sidoo kale waa car brandingki, kana sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kana sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kanna waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kana sidoo kale waa calendar design, kan waa calendar, kan waa t-shirt, kan waa koofidi, kan waa calan, kan waa bakeri, kan waa bashqadi, kanna waa qalinkii, kanina waa desk name plateki, kanna sidoo kale shopping bagi, kan waa caseki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Raxma Cabdullaahi Cali.
Dhammaan ardaydan aad u jeedid waa isku day fiican oo ay sameeyeen, waxqabad qurux badan oo ay soo bandhigeen, iyo hadda kalsooni badan oo ay naftoodii ku qabaan, sababtoo ah fursaddii aan soo bandhignay waxaa aragtay ama ka war heshay ilaa ay 2000 qof ka badan. Waxaasaa si rasmi usoo codsatay 367 qof, waa 370 qof ku dhow. Waxa laakiin ka qayb qaadatay oo rasmi waajibaadkeedii u gutay 31 arday keliya. Marka waa 31 arday aad iyo aad dhiirinaan badan iyo kalsooni badan naftoodii ku qaba. Waa tan inagu kaliftay inaan hadiyado kedis ah u siino, weliba annagoonan hadda siineynin qofka kaalin koowaad uu galay, labaad uu galay, annagoonan u fiirineyne, dhammaan si siman u siino hal course free oo CapCut ah si ay daaqad ugu noqoto oo ay kasoo galaan video editingka, iyo sidoo kale certificate si gaara oo special ah aan ugu talagalnay oo internship ah, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Challenge-yada xiga inoo ballana iyo waxqabadkan kasii qurux badan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.